Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena maanta oo Axada 23-ka May 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qeyb ka noqon doona: dareen noocee ah ayay mucaaradku ka qabaan habka ra-iisul wasaare Roble uu u wado shirka maalinta labaad galay ee lagu arinsanayo doorashooyinka? Falcelinta mucaaradka waxay ka yiraahdeen shirarka arrimaha doorashooyinka Muqdisho soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ina kulmadii siyaasadeed aada u xoogan ka bilaabay Muqdisho, kulamo xalay la qaatay xubnaha gobolada waqooyi, sidoo kalena xubno kasoo jeeda beelaha Hawiye kulmo ay la leeyihiin. Dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ee Muqdisho ka wadaan oo idiin soo gudbin doonaa. Maalintii labaad ayuu galay shirka loogu arinsanayo doorashooyinka. Wax badan ayaan kaga sharaxi doonaa qodobada sida dhabta ah ay hogaamiyaasha maanta kaga doodayaan, qodobada ilaa hadda horumarka laga sameeyo, kuwaan horumarka laga sameynin oo weli dhinacyadu ay farqaha isku haystaan. Wax walba oo ku saabsan teendhada Afisyooni waxaa ka soconaya wejiga labaad ee shirka iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dhalinyarada fooda leh ayaa loo diiday qaadashada baasaboorka. Sheekadan waxaa laga soo sheegayaa xarunta migrationka ama xarunta laga bixiyo baasaboorka ee Muqdisho. Beelaha ugu tunka weyn ee magaalada Muqdisho waxay bilaabeen abaalmarin iyo dhiirigelinba inay siiyaan ciidamadii diiday muddo kororsigii Farmaajo, kuwaasoo xaflado waaweyn iyo munaasabado lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waatee beesha hadda bilowday abaalmarinta iyo weliba sidoo kale dhiirigelinta ay siinaysa ciidamadii diiday muddo kororsigii Farmaajo ee Muqdisho soo galay. Ciidamada ammaanka ay ka hubaysana Muqdisho ayay ku dagaalameen. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri channelkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Warbixinada shirka ee maalinta labaad waan eegi doonaa, waxaase ka hormarin doonaa dareen noocee ah ayay mucaaradku ka qabaan habka uu u furmay shirka doorashooyinka, dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble iyo sida uu u shir guddoominayo. Inta badan musharaxiinta mucaaradka ee sanadkan u taagan xilka madaxtinimada ayaa saacadihii ugu dambeeyay soo saarayay qoraalo u muuqanaya kuwa ay kusoo dhaweynayeen hanaanka u furmay shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaan u rajeynaynaa rajo wanaagsan inay kasoo baxdo iyo doorasho heshiis lagu wadayahay oo qabsoonto dalkana ka dhacda, ayuu yidhi mid kamid a xubnaha musharaxiinta, iyagoo bogaadiyay dareenka iyo dabacsanaanta uu la yimid ra-iisul wasaare Roble oo ah shir guddoomiyaha shirkan. Ugu horeyn, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray markii ugu horeysay ayaa wuxuu ka hadlay wejiga koobaad ee shirka soo idlaaday, waxuuna yidhi: "Waxaan bogaadinayaa shirka wadatashiga qaranka oo hordhiciisa furmay, maantana ay tahay maalintiisa labaad. Waxaan rajeynayaa in xal laga gaaro arrimaha la isku haya ee doorashooyinka, lala la xaliyo, heshiis buuxna laga gaaro saldhigga doorashada oo u noqon karta 17-dii Sebtembar. Dalka waxa uu aadayaa doorasho, si deg deg ayaana loo baahan yahay in dalka doorasho ay ka dhacdo," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinaca kale, musharaxa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maanta uun dalka dib ugu soo noqday ayaa yidhi: "Waxaan bogaadinayaa rajada weyn ee shirka wadatashiga qaranka kasoo bixi karta. Waxaan dhammaanteenaba xil weyn naga saaran tahay inaan u howlgallo taabagelinta iyo najixidda shirkan, natiijo walbo kasoo baxda oo ku aadan qabsoomidda doorasho xuri xalaala." Musharax Jibriil Cabdulle ayaa asna waxauu yidhi: "Waxaa ii muuqata yidideelo iyo dareen cusub oo ay la yimaadeen madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi, taasoo astaan fiican u ah inay jirto kalsooni iyo is-aaminaad sahli doonta in heshiis laga gaaro geedi socodka arrinta doorashooyinka." Duqii hore Taabid Cabdi Maxamed ayaa asna yidhi, musharaxiinta ayuu ka hadlay, wuxuuna yidhi: "Shirkaa ka furmay Muqdisho waxaan u rajeynayaa guul iyo yadidiilo. Waxaa muuqata in shacabka Soomaaliyeed waxay rajeynayaan in ay wax ku farxaan oo natiijo ay kasoo baxaan, si iyadoo la arko in gacmaha la is haysto, dalkan uu aado doorasho. Waxaa ii muuqata in mucaaradka ay ku qanacsan yihiin hanaanka loo jeeyay khilaafka doorashada oo haatan ay bilaabeen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada. Inkastoo muddooyinkii dalbe waa muddooyinkii ugu dambeeyay ay dalbanayeen in laga qayb galo shirkan, haddana waxaa lasoo sheegayaa in xubnaha mucaaradku markanay aada ugu qanceen dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble uu ka wado magaalada Muqdisho iyo weliba sida uu wado shirka."
Dhinaca kalena, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa ina kulmo xoogan ka bilaabay magaalada Muqdisho, kuwaasoo si gaara kulmadooda ahamiyad u siinaya xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay kulmo gaara la yeeshay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ee ku sugan Muqdisho. Siyaasiyiintan oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waxaa kulankan looga arrisay xalhulida tabashada kuraasta Somaliland iyo sidii lagu heshiin lahaa iyadoo bilaa khilaaf la-aan. Laba garab oo ay kala hogaaminayaan Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa isku haya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Xogo uu helay janaalkan ayaa sheegaya in isfahamka ah magaalada Baydhabo lagu gaaray 16-kii bishii February sanadkan la isku raacay in loo kala qeybiyo labada dhinac ee kala hogaaminaya Mahdi Guuleed iyo guddoomiye Cabdi Xaashi kuraasta gobolada waqooyi. Haddii ay tahay 50 xubnood kuraasta, waa in 25 25 loo siiyaa, ama haddii ay tahay 60 30 iyo 30. Tiro lamida ayaa lagu heshiiyey in hadda inay u kala qaataan kuraasta gobolada waqooyi. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay isla xalayba in ay kulmo la qaateen siyaasiyiinta garabka kale Mahdi Maxamed Guuleed, ayagoo marka hore la shiray Cabdi Xaashi, waxaana la sheegay in Mahdi Guuleed uu ku qancay is-afgarad buuxna laga gaaray hanaanka gobolada waqooyi, laguna saleeyay heshiiskii Baydhabo oo ah in xildhibaanada iyo senatarada marka la isku daro gobolada waqooyi ay laba dhinac ay kala qaybsadaan. Shirka doorashooyinka maalinta labaad ayuu galay. Sheekooyin rasmi ayaa idinkaga hayaa maxaa ka soconaya tendhada Afisyooni maanta. Shirka wadatashiga looga areysanaya arrimaha doorashooyinka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa galay maalinta labaad kadib markii shalay si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan waa mid xasaasi ah ayaa ku bilowday jawi degan, waxaana ka qaybgalaya shanta madaxweyne ee maamul goboleed iyo duqa magaalada Muqdisho. Inta badan waxaa shirkaasi diiradda lagu saarayaa xaaladaha siyaasadeed dalka, gaar ahaanse ismarigwaaga dhanka doorashooyinka iyo sida xal looga gaari lahaa. Sidoo kale shirkan ayaa lagu dhammaystiri doonaa heshiiska Sebtembar, kaasoo saldhig u noqon doona doorashada sanadka 2020. Xukuumadda ah waa 2021. Xukuumadda Soomaaliya ayaa iyada oo ka duuleysa qabsamida shirkan waxaa la sheegay in dadaal iyo xoog badan u gelinayso sidii natiijo fiican kaga soo bixi lahaday iyo isfaham buuxa laga gaari lahaa arrinta doorashooyinka. Dhinaca kale, waxaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay kulmo siyaasadeed oo dhammaantoodba u muuqanaya kuwa looga hadlaya xaaladda cakiran ee dalka, gaaraan marxaladda kale guurka. Kulanka koowaad waxa uu dhex maray hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinac ah. Waxay la qaateen siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo horkacay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kuwaasoo diiradda laga saaray tabashada xubnaha gobolada waqooyi, matalaada dowladda federaalka, gaaraan dhismaha guddiga doorashada iyo sidoo kale Cabdi Xaashim. Waxaa kaloo isla xalay caasimada kulan ku dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qaar kamid a musharaxiinta mucaaradka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mustaf Dhixlow. Waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashada Soomaaliya. Waxaa xilligani ka jira xaalad adag oo ka dhalatay isjiitanka doorashooyinka, waxaana rajo weyn laga qabaa in lasoo gabagabeeyo doorashada Soomaaliya, gaar ahaan shirkan Afisyooni kasoo baxaya in natiijo wanaagsan ay kasoo baxaan. Isfaham hordhac ayaa lasoo sheegay in madaxdu ay gaareen. Maantase waxa uu yahay maalin kale oo aada u weyn oo lagu dhameynayo qodobada ilaa hadda isfahamka uu ka waa qodobada ilaa hadda laisku fahmi layahay, sida ila xogagaal ay noo sheegayaan. Isfahmus waxaa laga gaaray guddigii doorashada lagu muransanaa. Xaalada Gado ayaa qeybka meelaha isfahamka laga gaaray. Sidoo kale xogaan helin ayaa sheegaya in laga yaabo in markii hore laba deegaan doorasho eeda, laakiin hadda lagu soo koobo hal deegaan doorasho, sidaan xogta ku helino. Wararkeena galabnimo iyo caawa ayaad ku daawan doontaan wixii soo kordha, saaxiib yaala, shirkan oo maalintii labaad ka soconaya tendhada Afisyooni. Mid ka mid ah beelaha ugu tuunka weyn magaalada Muqdisho waxay bilowday in ciidamadii diiday muddo kororsiga Farmaajo in kulamo dhiirigelin ah iyo weliba sidoo kale abaalmarin lacageed in la siiyo. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir maanta waxaa lagu qabtay kulan loogu mahad celinayay saraakiisha iyo askarta iyo mas-uuliyiintii xoogga isku geysay, kuwaasoo diiday muddo kororsigii fashilmo uu sameystay madaxweynihii wakhtigu ka dhammaaday. Kulankan oo ay kasoo muuqdeen xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, saraakiil ku hayba ayaa kasoo jeeda beesha Murusade iyo weliba sidoo kale geesiyaashii qaranka loogu magacdaray ee loo aqoonsaday inay diideen muddo kororsiga ee la magacbaxay Ciidanka Badbaado Qaran ayaa goobjoog ka ahaa. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, iyo gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar, Senator Cabdi Dhuxulow Dhegdheer, Senator Iyo senataro kale iyo Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Cabdulaahi Gaafo Maxamuud iyo saraakiisha beesha Mursade ayaa kulankani goobjoog ah, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay in ay sortag bareera ku sameeyeen muddo kororsigii ay dowladda Soomaaliya damacsaneed. Bulshada Dayniile ayaana kasoo qayb gashay kulankaas oo dhiirigelin iyo ammaanba u jeediyey militarigii diiday iskudaygii Farmaajo muddo kororsiga. Nabadoon Xaad ayaa ugu horeyn kulankani ka hadlay. Waxa uu yidhi: "Dadka iyo dalka aan matelno waad badbaadiseen runtii, waxaana tidin geesiyaal aan u qirayo in kaalin fiican a ka qaadateen hogaaminta dalkan," ayuu yidhi, isagoo ammaanay ciidamadii ama saraakiisha horkaceysay diidmada muddo kororsiga. Kulanka Mustaf Dhuxulo, Xildhibaan Mustaf Dhuxulo isna kulanka ka hadlay ayaa yidhi: "Dadaal badan ayaa samaysan, weliba waxaa samaysan dhaqan Afrika ka jira ayaad ka hortagteen, waxaana lagu yaqaana dhaqamada noocaana wadamada Eritrea, Itoobiya iyo wadamo kale oo Uganda iyo Jabuuti qeybka, laakiin idinka waa diideen. Waxaa samaysan afgembi oo aad kaga hortagteen in la afgembiyo dimuqraadiyadda iyo in la hor istaago doorashada," ayuu yidhi. Senator Dhagdheer ayaa yidhi: "Markii madaxda la doortay kadib waqtigooda ama sharciyadu ay dhammaatay, waxay isku dayeen muddo kororsi, balse siyaasiyiintan iyo ciidamadeena waa diidnay. Maantase waxaan joognaa munaasabadii lagu mahad celi lahaa." Ugu dambeyn, Gudoomiye Jacfar oo kamid ah saraakiisha ka qayb gashay kulankan ayaa sheegay inay guteen mas-uuliyaddii loo igmaday ee ka saarnay badbaadinta dalkan, islamarkaana ay sii wadi doonaan ka hortaga wax kastoo lidi ku ah sharciga ah iyo qarannimada dhibaateynaya. Ugu dambeyn, ciidamada ammaanka ee kooxo hubeysan ayaa ku dagaalamaya xaafado kamid a magaalada Muqdisho. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhasha weerar loo adeegsaday bamgacmeedyo oo xalay lagu qaaday qeybo kamid a Muqdisho, gaar ahaan xaafada la yiraahdo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkan oo xigay dagaal toos ayaa dhex maray ayaa wuxuu ka dhacay saldhigga booliiska degmada Kaxda, kadib markii dabliga hubeysan Shabaaba ay soo weerareen. Ila deegaanka ayaa janaalkeena u sheegay in iska horimaadka muddo kooban uu socday uuna dhex maray ciidamada labada dhinac. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale lagu soo warramay xalay ilaa saaki howlgalle ay ka sameynayeen xaafado kamid ah degmada, kuwaasoo lagu baadagoobayay maleeshiyadii weerarka soo qaaday. Weli ma jirto wax hadala kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee weerarkan khasaaraha nafeed iyo dhaawaca sababay lagu soo qaaday. Degmada Kaxda waxay ku taallaa waqooyiga duleedka magaalada Muqdisho, waana inta badan meelaha la sheegay in Al-Shabaab fariisimo ay ku leeyihiin. Si kastabase, Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxay mid aada u xasiloon marka loo eego falalka amni xumada ama nabadgelyada diidan. Warbixinadan ayaa uga weynaa saaxibil wararkiin wanageyntaas. Saaxibil wararkiin wanageyntaas.